Waan jecel lahay un, laakiin cidna maanaan aflagaadayn, siyaasadna maanaan gelin, laakiin qarankayganaan jeclaano ceeb maaha.
Ma jiraan fanaaniin qaranka ka carooday halkan joogaan?
Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqdhaqaaqayna galay difaac muhiimadooda ah, taasi oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto, hadday saxafi tahay iyo hadday fanaan tahay iyo hadday culimo tahayba, laga doonayo inay qarankooda barbar istaagaan siday u barbar istaageen fanaaniintan.
Dareenkayga lama soo koobi karo, waa dareen aan innaba caadi ahayn. Yacnihii waan ku faraxsannahay dadkayga inaan u soo baxno, inaan u heesno, inaan mar walba saa u garab taagnaano. Qarannimo ayaa nagu weyn, saasaan kaga baxaya hadalkayga anugu.
Cali Qaran, magacaas reer Somaliland baa ila baxay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga u soo baxno oo waqti la qaadano. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan soo baxno oo dadkayga waqti la qaadano. Qaranka marna kama kaftano. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland aad baan idiin salaamayaa, guuleysta.
Waa laydi abaalmariyey, biladaha laydi siiyey. Bal dadka waxaad u caddaysaan biladaha ujeedka laydi siiyey.
Inay dadkaaga ku jeclaadaan oo weliba ku abaal mariyaan oo jacaylka dalkaaga aad jeceshahay lagugu abaal mariyo, sharaf ka weyn oo jirtaa ma jirto.
Maxaad leedahay qarankee dadka waa?
Waxaan leeyahay qaranka isku duubni baynoo ballana.
Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa, marti sharaf, warbaahin, fanaaniinteedii iyo garbahaygiya, saddexdeydii garab, aad baan horta u salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, iyo dhammaan intii madax ka ah waddankayga. Horta anugu dareen gaara iisii leedahayo, aad baan ugu faraxsanahayo, sababtoo ah qofku inuu qarankiisa jeclaado, uu dadkiisa ka dhex muuqdaa, mar walba way ka karaamad badan tahay inuu meel shisheeye tago. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkaygan wax ku dhex nahay, Ilaahay baa noo barakeeyey dalkayga nimcada badan leh. Annagoon cidna caayin, cidna aflagaadayn, ayaan haddana qarankayga qalbiga iyo laabta ka ogsoonahay oon jecelnahay. Ilaahayna ha daayo. Dee wakaa.
Waay, dadku waxay leeyihin maamul fanaaniintu siyaasadda ku dhex milmeen. Dadkayga maxaa leedahay?
Walaal, cid siyaasad ku jirtaaba ma jirto. Qarankayga haddii la jeclaadana ma siyaasadba? Siyaasad waxa la yidhahda ma jirto. Annagu dad siyaasadeed ma nihin, laakiin waxaan nahay un astaan qaranku leedahayoo dee qarankaygana waan wada jecelnahay, soo iskumaynaan raacin. Waan jecel nahay un, laakiin cidna maanaan aflagaadayn, siyaasadna maanaan gelin, laakiin qarankaygana aan jeclaano ceeb maaha dee.
Waay, waa sax. Waxaad samaysaa biladahan dadku ma arkayaan. Biladan waxa ku qoran dadka waa akhri qoran dareenkaaga.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dumar badanoo fanaaniinna way jiraan, iyaga laftigooga dalkay joogaan, way mudan yihiin inaa tan iyo tuka ballaadhan ba la siiyo. Dareenkaygana wax lasoo koobi kara maaha, oo haddaan maanta anoo san u faraxsan idhaahdo waxbaan sheegsheegaya ama waan mahad celinaya, hadalkayga lumaya. Markaa dhammaan waxaan leeyahay ciidanka qaranka, shacabka qaranka, dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Fanaaniinta qaranka ka cadhooda maxaad leedahay?
Fanaaniinta Ma jiraan fanaaniin qaranka ka carooday halkan joogaan.
qaranka ka cadhooda maxaad leedahay? Xaggan maa kuwa tegey?
Kuwa halka tegey?
Qaar tegey baa jira.
Arrinkaas adi keliya og, arrinkaas adi keliya og, ma ogin, laakiin aad iyo aad baan shacabkayga ugu faraxsannahay, dalkayga ugu faraxsannahay, qaranka ugu faraxsannahay. Meelaan uga soconaana ma jirto.
Sharaf iyo karaamo.
Kan Cali Jirde, waxaa sharaf ah inaanu ku bixinno oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dad wakiil ka ah oo matalaya ay go'aansadeen in la siiyo bilad sharaf iyo shahaadad lagu maamuusayo 40 fanaan ee qaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn kaga yaal. Maalinta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu dhaqdhaqaaqayna galay difaac muhiimadooda ah, taasi oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto, hadday saxafi tahay iyo hadday fanaan tahay iyo hadday culimo tahayba, laga doonayo inay qarankooda barbar istaagaan siday u barbar istaageen fanaaniintan sharafta leh. Annaga wasaarad ahaan, maadaama aanu nahay wasaaradda faafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanu aad iyo aad uga hambalyaynaynaa dareenka iyo geesinimada ay la yimaadeen. Waxaana dhigooda kale leenahay ku dayda fanaaniintan. Fanka guud ahaan Somaliland fanaaniinteedana inta caafimaadka qabta waan hambalyaynaynaa. Waxaanu ku hambalyaynaynaa inay dalkooda difaacaan, barbar taagan yihiin ummadooda. Ogaada, dalkan waxaa xoreeyey inamo dhalinyaro ah oo maalintaa ay dagaal ku baxayeen idinkeed leekaa 20 jiraha, maantana 60 jiray, 80 jiray, 90 jiraha oo kuwan dalka hogaaminaya ka mid yihiin. Marka waxaa maanta maalin bua ninkeedii waxaa la doonayaa hablaha iyo inamada maanta jooga inay qarankooda difaacaan. Intaan ku hambaleen waa intaa daljacaylka ah. Waxaan leenahay waad naga mudantihiin intan inka badan waynan ka.